Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada channelkeena. Maanta waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo arrimo ku saabsan YouTube, dadka YouTube hadda furanayo ama kuwa furan rabo. Runtii xaasidnimo ma fiicno. Dad badan ayaa dad qaar la taliyey inay YouTube furanin ama YouTube lacag laga helin, waxa faa'iido ay leedahay aysan jirin. Marka ani cidna ma la talinayo inay YouTube furtaan ama ujeedo kale u furtaan, sida aflagaado oo kaleeto, inay dadka kacayaan ama la isku qaawiyo, akhlaaq darro iyo waxa noocaas. Laakiin haddaad u furanaysid si asturan oo asluubeysan oo sharaf leh u isticmaaleysid, aada rabtid inaad lacag ka sameyso, runtii waxaan leeyahay waa ka sameyn kartaa. Dhowr waxyaalaa jira oo sababi kara inaad YouTube lacag ka sameyn karin. Taasna waxay ka mid tahay sharciga YouTube-ka. Waxaad u baahan tahay inaad haysatid 1000 subscribers 12 bilood lasoo dhaafay gudaheeda. Waa inaad haysataa 1000 subscribers. Dhinaca kalena waa inaad haysataa 4000 oo viewers ama watch time, waqtiga la fiirsado 4000 inaad haysatid ayaa laga rabaa. Intaas haddaad fulisid, aada maaragtay requirementgaas haddaad haysatid, waad dalban kartaa xaysiin Google aada maaragtay aad dalban kartaa. Intaadan dalbanin waxaan kula talinayaa marka, haddaad tahay qof YouTube si wanaagsan inuu isticmaalo rabo oo xilli dheer inaad ku jirto, haddaad rabtid YouTube inaad akhrisid sharciga YouTube u yaala, waa inaad akhrisid ayaan kula talinayaa. Dhinaca YouTube-ka iyo dhinaca Google-kaba, labadaba waa inaad akhrisaa. Maxaa yeelay haddaad iskaga dhacdid waxa aadan maaragtay ka warqabin, waxaa dhici karto khalad yar inaad gashid. Khaladku marka inuu isku bedelo inaad channelkaaga lagaa xiro ama lagaa xayiro ama lagaa diido inaad lagu ogolaado xaysiin. Marka muhiimadda waxaa waaye waa inaad maaragtay si fiican la socotaa marka ugu horeyso sharciga u yaala, sharciga inaad ilaalisa. Waxyaala aan halkan ka taaban karo oo ugu sahlan oo dadka ku dhacaan waxaa ka mid ah muuqaaladada oo aada soo qaadato, aada isticmaasho, heesaha aada ogolaasho ka haysanin, waxyaalo noocaas oo kaleeto. Aada iyo aad baa YouTube aada iyo aad bay ula socdaan arrimahaas. Hadda arrimaha sida horena way ka adkeeyeen YouTube. October 15-keedaan u maleynayaa sanadkan aan ku jiro waxa ka dambeeyey sharciga waa la adkeeyey. Qof kastana channelkiisa si joogta ayaa loo baaraa si uu maaragtay waxa sharci jebis ama dhinaca YouTube-ka iyo dhinaca xaysiintaba waxa sharci la waafaqsan inuu qofku isticmaalayo ayay si joogta ula socdaan. Marka ani waxaan la talinayaa dadka ku cusub, haddaad rabtid inaad lacag ka sameyso YouTube, waa ka sameyn kartaa. Cid yay ku istaajinin, beenna yaa lagu sheegin, waa ka sameyn kartaa. Intaas aan soo sheegay way sababi kartaa inaadan YouTube lacag ka sameyn karin. Waxaa ka mid ah haddaa isticmaaleysa muuqaalo dad kala leeyihiin, dabcan ma ku daahayso. Waxaa kaa xiga uun inta lagu arko lagu dacaweeyo. Haddii kale YouTube ku arag, dhinaca YouTube laga arko oo channelka laga xiro, intaas unbaa kaa xigto. Marka kuma daahaysid YouTube, macnaha waa channelkaaga oo laga xiraa. Taasi marka wax fiican maaha, waayo channelka aad ku rafaaday intaasoo dhan aad soo waday, aad isku dayday inaad subscriber badan hesho, aad isku dayday inaad maaragtay viewer badan hesho, haddii wax yar oo macno lahayn lagaaga xiro, marka wax u qalmayo ma ahan. Marka waxaan ku leeyahay, haddaad YouTube diyaar u tahay, isku kalsoonaaw adiga. Waxaad soo bandhigi karto soo bandhig, barnaamijyada aad diyaarsan karta aad diyaarso. Waxa oo dhan waa inay noqdaan waxaaga adi aada leedahay.
Markaas waxaan guarantee aan dhihi karaa inaad YouTube lacag ka samayn kartid, aana waqti dheerna ku jiri kartid. Qofka YouTube lacag ka samayn karo waa qof waqti dheer kusii jiro YouTube. Hadda le intaad gasho, hadda le lacag kama samayn kartid. Waa inaad ku jirtaa waqti dheer. Waqti dheer inaad ku jirtana waxaa ku sahlayo waa inaad waxaaga isticmaashaa oo marna dacwo kugu imaanin. Dacwada waxa ka daran sharciga YouTube u yaallo, taas copyright waaye, wax dadka isticmaaleen. Midda labaad waa community guidelines. Community guidelines macnaha waa inaad ilaalisaa wax dadka dhibayo. Dadka communityga YouTube ku wada xiran, kuwa YouTubers oo YouTube wax soo geliyo iyo kuwa daawado iyo kuwa xaysiinta iska leh, community dadkaas oo laisku daray waaye. Waxa dadkaas dhibayo waa inaad iska ilaalisaa. Dadkan xaysiinta ku siiyo laftirkood waxay haystaan sharci gooni ah. Videoyaal ee ayaka rabinaa jirto oo xaysiintooda in la saaro ayaka rabin ayaa jira. Waa inaad iska ilaalisaa waxaas oo dhan. Muuqaalo dadka ka naxiyo oo kaleeto, ama dhiig oo kaleeto, ama dad xabad dhacayso oo kaleeto, waxaas oo kalena waa inaad iska ilaalisaa. Hadday dhacdo aada isticmaasho muuqaalo dadka ka cabsiinayo, sida dhiig oo kaleeto, sida xabad dhacayso oo kaleeto, dagaal oo kaleeto, hadday dhacdo inaad isticmaasho, waa inaad ku qortaa ama option ka doorataa inuu yahay muuqaalka muuqaal cabsi ku jirto, inaad maaragta digniin ka bixisaa. Digniin qoraala bes ah ama muuqaalkaaga magaciisa la raacsiiya bes ma ahan. Optiona ku jiro dhinaca qeybta YouTube-ka oo advanced setting, halkaas ayaa ka bedeleysaa, aad dheheysaa cabsi waaye ama dadka da'yarta looma ogolo. Waxay rabtaa ahaatee, waa inaad halkaas ka bedeshaa si oo YouTube-na la socdaan oo dadkii aad u baaqdina laga qariyo. Mar haddii aad taas bedesho, YouTube waxay awood u leeyihiin inay iga qariyaan muuqaalkaaga ilaa aan dhaho waan ogolahay, waan daawan karaa. Anaa igu xiran tahay, anaa marka anay ii taallaa inaan haddaan fiirsado, haddii kalabo. Mar haddaan dhaho waan fiirsan karaayo, ama da'da hadday ku xiran tahay, intaasoo da' waan ka weynahay, waan fiirsan karaa, inaad click samaysid maahane video kuma furmaayo. Mar haddii aan click sameeyo, marka adigana xaggaaga dhibaato kuma soo gaarayso. Marka YouTube-na saasa uga ammaan helaysa hadday dhacdo wax qalad inaad isticmaasho. Waxaan oo dhan inaad ka ammaan hesho haddaad rabto, YouTube wax kasta banaankaasay soo dhigeen, waxooda waa wax cad weeye. Waa inaad akhrisaa, aad si toos ah update kasta la socotaa oo maaragtay iska ilaalisaa waxa ku dhibayo ama channelkaaga hadhow caqabad ku noqon karo oo ama lagaa qaadi karo. Dhinaca lacagta ee laga sameeyo haddaan ku laabto, haddii aad tahay qof diyaar u ah, adduunka wax la sameyn kari ma jirto. Been yaa lagu sheegin, hebelow waxaas ma sameyn karti haddii lagu yiraahdo waa been. YouTube adduunka o dhan aa wada isticmaalo, waxa dhammaanaya ma ahan. Qof qof iyo kartidiisa iyo wuxuu la imaaday ku xiran tahay. Qof walaalkii hadduu rabo inuu sameeyo, waxaan ugu xaasidaya aan dhahayo maya, wax ma ka sameyn kartidee ka fogaa aan ku dhahayo ma jiraan. Xagga lacag ka sameynta haddii aan ka fiirino, lacag waa ka sameyn kartaa hadday kaa go-an tahay. Shaksiga marka ugu horeyso wuxuu sameynayo waa inay asaga ka go'daa, waa inay ahaataa waxaad aad sameynayso waxaad diyaar u tahay ama aad happy u tahay oo maaragtay marna aad ka caajiseynin. Haddaad diyaar u tahay YouTube lacag, yes, waa ka sameyn kartaa. Ha isdhihin 2 bilood, 3 bilood ugu horeyso haddaa waxba kusoo gali waayaan. Marka xaysiinta lagu ogolaado kadib ayaan ka hadlayaa. Inta xaysiin lagu ogolaanin, cidna lacag ma sameynayso xaysiin la-aan. YouTube ilaa 10 sano xataa haddaa ku jirto, haddaadan xaysiin haysanin lacag kama sameynaysid. Waa inaa horta qodobkaas fulisaa inta lagaa rabay hadda aan soo sheegay, aada haysataa, laguu soo ogolaadaa. Marka laguu soo ogolaado, aada ogolaasho hesho kabacdi ayaan ka hadlaya. Kabacdi bil, 2 bilood, 3 bilood waa inaa adkeysataa. Lacag waa hele, laakiin lacag intaas la ego hadda laga qaylinayo aas ma sameyn kartid. Cid kasta waa saas, aniga adi iyo ma ahan, waa qof kasta YouTube ku cusub. 3da bilood ugu horeyso waa inaa adkeysigeeda lahaataa, laakiin aadan isku seexanin, aada la imaadaa barnaamijyo dadka soo jiito, Barnaamijyo maaragtay oo aad ka caajisaynin, oo si joogto ana videoyaasha soo geliso, oo si joogto ana la xiriirto ama connection fiican la yeelato dadka kugu xiran. Qaabka YouTube lacag ah lagu helo saddex qaybood ay kala yihiin. Xaysiin marka lagu siiyo, xaysiin way saddex qeyb, saddex qeyb oo xaysiin ayaa jirto. Saddexdaba waad helaysaa. Haddaad rabtid midaad doorane, midkaas unbaa wade. Haddaad rabtid labaad doorane. Haddaad rabtid saddexdaba waad doorane. Saddexda mid waa video, midka labaad waa card, warqad camal oo meesha soo istaagaya. Qofka hadduu kala gareeyo lacagaa ku helaysaa. Kaasna waa midka labaad. Midka saddexaad waa muuqaalo waaweyn, xaysiino waaweynaa jiro oo socdo 5 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo ilaa hal saac xaysiin socotaa jirto. Xaysiinadaas aa saddex ku eh. Marka haddii aan ku noqdo midka ugu horeeyo oo 5 second, 10 seconds, 15 seconds aa jiro. Kuwan yaryar in lacag kuma helaysid ilaa uu qofku fiirsado. 30 second hadduu yahay, waa inuu qofku fiirsado 30 secondsgaas. 30 second qofku markuu fiirsado, fiirsashadaas lacag waa ku helaysaa. Su-aashu marka waxay noqon kartaa, waa meeqa lagu helaa? Qofba meeluu joogay ku xiran tahay. Haddaa North America haddaad joogtid iyo haddii Yurubta joogtid, haddii Africa joogtid, meelba meeshaa joogto ayay ku xiran tahay, iyo xaysiinta laftirkooda ayay ku xiran tahay. Midka kale oo warqad ahaan meesha video ka fiirsanaysa soo korayo, kaas waa in qofku taabta. Qofku markuu taabtaba lacaga ku helaysa. Hadduu rabo pagekooda ha aado, ha fiirsado website-ka. Hadduu rabana ha fiirsanin. Mar hadduu click siiyo lacagaa ku helaysaa. Midka dheer oo socdo, midkaas dheer ayaa lacag fiican lagu helaa, sababtoo ah xaysiin kasta, xaysiin kan socdo dhammaadaa jiro oo video markuu bilaabana la dhaafin karin, oo 15 second uu soconaya ama 5 second, iskiisa u dhammaanaya. Kaasna lacag waa ku helaysaa. Kii 30 second socdana, 30 second oo dhammaystiran qofku markuu fiirsado lacagaa ku helaysaa. Ka waqti dheer so dhammaanaynin oo waqti dheer socdana, every 30 seconds lacagaa ku helaysaa. Marka kaba soo qaad hadduu socdo hal saac, xaysiin hal saac socotaa jirto, waa dhaardheer, 30 daqiiqo socotaa jirto. Aan soo qaadana 30 daqiiqa. Haddii aan videogaaga fiirsanayo, xaysiintaa 30 daqiiqo soconayso ani aan fiirsado, every 30 second waa la xisaabayaa, lacagaa ku helaysaa. Marka xaysiinta saas waaye qaabka lacagta lagu helo. Qofku markuu cusub yahay lacag ma ka sameyn karaa? Saan hore u sheegay, waa inaad ku jirtaa 3 bilood, 4 bilood, waa inaad adkeysataa. Intaas macnaheedu ma ahan 4 bilood, saddexdaas bilood mar haddaad xaysiin hesho lacag la-aanaad tahay, ma ahan. Laakiin lacag fiican oo weyn ma sameynaysid, sababtoo ah waxaad u baahan tahay soo jiidasho fara badan ee shacabka kugu xiran inay videoyaashaada si joogta u daawadaan. Hadday ugu badato marka waxaa sameynaya 200, $300 ayaa sameynaysa. Saan hore u sheegay haddaba, waxayna ku xiran tahay barnaamijyadaada. Kaba soo qaad videogaaga maalintiiba haddii 2000, 3000, 4000 daawato hal video, oo maalintiiba aad geliso shan video, ku dhufo shanta kun oo 2000 by five, 10,000, 10,000 oo qof haddii maalintiiba fiirsato, lacag fiican aad sameyneysaa. Marka bil kasta 20-keeda ayaa lacagtaada lagu soo diraya. Dhinaca copyright-ka, haddii aad tahay qof isticmaalayo muuqaalo dad kala leeyihiin, waxaan la talin lahaa inaad la xiriirtid dadkaas, aada codsi ka codsatid. Awal waa la isticmaali jiray, channelahaas ka furanaa jiro oo muuqaaladada bes isticmaalo oo qofkas kaleba la garanaynin, muuqaalo kala duwan halkaas kasoo qaad, halkaas kasoo qaad, halkaas kasoo qaad isticmaala way jiri jireen, lacagna waa laga sameyn jiray. Hadda laakiin xaaladaas way adkaatay. Inkasta oo ilaa lagu arko aad weli lacag sameyn karto, laakiin maalinta lagu arko unbay kugu dambeyneysaa. Haddaad tahay qof u naxayo channelkiisa inaad YouTube ku jirta haddaad rabtid, waxaan kula talinayaa inaad la xiriirtid dadka videoyaashooda isticmaalaysid, aad ka codsatid inay ku fasaxaan. Dhinaca kale, weliga ha isticmaali muuqaalka Qofka dad aad isku xanaaqsan tihiin ama dad aad isku dhaxsan tihiin ama dad oo maaragtay saaxiibtinimo ma is idinka dhexeynin ama xumaan idinka dhexeyso, wixiisa weligaa ha isku day inaad isticmaasho, sababtoo ah qofku wuu kugu dacweyn karaa. Qofku markuu ku dacweeyo, waxaad YouTube waxay ku siinayaan toddobaad miya, 2 toddobaad, waxa saasa, inaad qofka la xiriirto oo la xaliso arrinta. Qofka haddaad isku xanaaqsan tihiin, dee intee ka xalina? Adinkaaba isku xanaaqsane. Marka sidaa darteed waa inaad ka fogaataa dadkaad isku xanaaqsan tihiin muuqaaladiisa inaad isticmaashid. Dhinaca kale, haddaa YouTube channel aad haysato, YouTube channel aad isticmaasho income ahaan ama inaad wax ka hesho, inaad dhaqaale ka hesho, hadduu kuu furan yahay, weligaa dadka ha ka aflagaadeynin, especially magaca qof intaa ku dhawaaqdo, "Hebel saan waa, hebel saan waa, hebel saan waay," weligaa ha ka dhihin. Taasna iska ilaali. Qofkaas aad aflagaadeynaysid wuu ku sue garayn karaa, xaqna wuu leeyahay inuu ku dacweeyo oo videogaas aad ku aflagaadeysa laga saaro. Video bes lagama saarayo, dacwo ayaa markaas kugu bilaabanayso. YouTube marka lagu dacweeyo, saddex dacwaad haysata inay inta YouTube hawada ku jirto. Halkii lagu horeeyo lagu dacweeyo, waa kusii jiri kartaa, videona waa gelin kartaa. Midka labaad marka lagu dacweeyo, channelka wuu iska sii jiri karaa. Midka saddexaad marka lagu dacweeyo, channelkaaga hawadaa laga saaraya. 7 beri camalaa lagu siinaa ilaa aad dadkaas la xiriirto, la xaliso. Hadday soco waaso, within that 7 days channelkaaga hawadu ka baxaya. Marna ha isdhihin hal dacwa, laba dacwo, okay waaye. Ma dhahayo lacag horeyaa ka sameynaysa, laakiin waxaan hubaa haddaad ku jirto oo ku adkeysato inaad lacag fiican ka sameyn kartid. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Barnaamijkan video lacag ma laga sameyn karaa halkaas ayaan ku ekeysiinayaa. Hadduu Ilaah yiraahdo, video kalaa soo socdo, la soco. Step by step, insha Allah, idin tusayaa qaabka xaysiinta u shaqeeyaan iyo dacwada, sharciyaasha YouTube-ka. Anything daad u baahan tahay aan awoodi karo inaan ka jawaabo, insha Allah diyaar ayaan u ahaa. Waxa aan jawaabteeda u hayninna, insha Allah waa research gareynayaa, waana soo kuu soo helayaa insha Allah. Inta badan waxaan hubaa inaan ka jawaabi karo. Intaan ka jawaabi karinna researchan sameynayaa, insha Allah si toos ayaan idin ka jawaabi doonaa. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.